Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna u sameeyey taageerayaal tiro badan oo kasoo diga rogtay xisbiga mucaaradka ee UCID, gaar ahaan garabkii Jamaal Cali Xuseen. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga, salaadiin, cuqaal iyo taageerayaal tiro badan. Intii ay munaasabadani socotay waxaa hadallo soo dhoweyna iska daba maray mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaynayaa garabka aqlabiyadda xisbigii UCID ee maanta ku soo biiray xisbiga Waddani, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Waxaanu soo dhowaynaynaa taageerayaashii ka soo digarogtay xusbigii New UCID. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan leeyahay xusbiga Waddani cidimo kale lahaa, waa xusbi ku midaysan cadaaladda, horumarka Soomaaliya.
Xushmad iyo karaamo mudan tahay aan u soo dhaweynaya bulshada xisbiga UCID ka soo digarogatay ee timi xisbiga Waddani. Waxaa mahad Ilaahay iska leh, waayo waxay arkeen halkuu waagu ka baxayo. Xisbiga Waddani qabiil maaha.
Walaalayaal, waxaa ogtihiin inay waddankan abaari ka jirto. Laba abaarood baa ka jira, laba abaarood. Mid waa Kulmiye, midna waa abaartaa Ilaahay keenay. Waar inaynu abaarta Kulmiye iska qabanno, soo umaynaa soo biirin.
Waddani wuxuu sitaa godin. Godintaa wuxuu ku beerayaa laba geed ayay xukuumaddani beertay. Labadaa geed waxa weeyaan cadaalad darro iyo kibir. Markaa waxaa la doonayaa xisbiga Waddani waxa uu taagan yahay inuu geedka labadaa geed jaro ee ay beereen xisbiga Kulmiye. Shacabka reer Somalilandna waxaanu leenahay naga gacan siiya.
Beeshu waa Waddani, waa Waddani, waa Waddani.
Maanta ma jiraan intaa abaartaa isku keen hadhay. Talada dalka insha Allahu tacaala annagaa idinkala wareegi doon. Waar waxaan leeyahay ceeboobina.
Madaxweyne, hadda waxaanu jecel lahay adigoo wasla dahaba ah oo magac sharaf la sita, maadaama maanta aanad musharax ahayn oo saddexda xisbi siidhiga u haya, in xilka aad tiriso.
Ama aad ogsoon tihiin Hotel Kaafi oo xafladdani ka dhacaysay in maamulka gobolku naga hor istaagay. Waxaa dhacday bishan iminka aynu ku jirno bilowgeedii inuu gobolkan Togdheer yimi musharaxii hore uu Jamaal Cali Xuseen, isaga oo halkan ay ku soo dhoweeyeen maamulka gobolka. Waxaad mooddaa guddoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax adeerkay sidii kirishbooyadu gaadhiga dhinaca ahayd. Maantana wuxuu leeyahay abaaraa jire ee xaflad ma qabsan kartaan. Maalintii guddoomiyuhu gaadhiga dhinaca haystay miyaanay abaaruhu jirin?
Soomaaliya waxay odhan jirtay dad kaa cararaaya looma taag helo, laakiin tuuyo kaa cararaysaa la ceshadaa. Intaasaan ku odhan lahaa guddoomiyaha gobolka.
4 sano asqaa baynu gallay, afartaa sanno ee asqada ah. Maanta waxaan ka hadlayaa go'aanka aan markii kaga leexday ururkii ummadda ee aan ku doortay UCID inuu ahaa go'aankii aan maanta isku qoomayo.
Waxaad fakarteen oo timaadeen meeshii cadaaladda iyo sinaanta iyo midnimo taallay ee xisbiga Waddani ee aan la kala lahayn. Igu tusaale qaata aniga reer Togdheerow. Wax badan baa la yidhi gobollada dhexe iyagaa keligood wax samaysta, laakiin Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro muu odhanin, Waddanina ma odhanin. Waynu wada leenahay xisbiga Waddani haddaynu reer Somaliland nahay.
Buurta marka la koraayo ayay fududahay, laakiin marka laga daadegayo waa dhib. Kulmihiya daadegii buu ku jiraa, dul baynu kaga gudbaynaa.
Waanu soo dhawaynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa.
Waxaanu ku biirinaynaa xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani talada wuu nala leeyahay, nagama yeelan, waanu ka wada hadalnay. Nin wal oo reer Somaliland cid ka yeelanaysa xisbigaasi ma jiro.
Barwaaqo Aadan Maxmed, magaalada Burco.